Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa miskiintii walaashiin ahayd, isaga laftax ahayd. Garabkayga waxaa fadhiya hal abuur Cawil Bile, odaygii weynaa ya.
Aad iyo aad, odaygii beesha Soomaaliyeed.
Odaygii beesha Soomaaliyeed oo waxaan ku uri cimaamadiisii wataa.
Cimaamadiisii wataa.
Soo dhawow waa kule walaalkay.
Cimaamadii lay saaray waan dhowahay. Soo dhowow odaygu dhe.
Oday, oday mudane.
Soo dhowow. Barnaamij dib soo Dib soo farsan ayaa jooga odaygii Soomaaliyeed waa ka deedna soo dhowow Suldaan qore.
Suldaan Allabaaya, Suldaan Jecelida. Wallaahi.
Soo bilow saadhe.
Wallaahi.
Halka ka bilow deetana waa fiisa lagama jaraya inaan dalbaday dadku arkaan. Baasha hagu yiraahdaan.
Waay.
Bilow.
Soo dhawow mudane, odaygii suldaankii. War iga tagtay.
Soo dhowow mudanaa Waran.
Mudanaa baan ku uri.
Asalaamu tacaala wabarakaatu. Salaanti ma furtay. Ku soo dhowow Suldaan Cawil, waa ka halkaa deedna ka bilow.
Inuu qof isagoo calmada xagga lagu arkay adduunka Ilaahay.
Soo ammaan afkaaga lagaagama horeeya la yidhi, wallahi,
Oo Odaafkaaga adaaba is ammaanay.
Is amaanay ma hadde adna ii Kusoo
Waa is ammaantay. Mar haddaad is ammaantay, aniguna yaabay meeshaan ku yaryaraaday. Horta halkan waxaan uga hambalyeynaynaa walaalkay.
Dee hay nabaad soo dhaweyn horta soo
Waa ku soo dhaweeyay, halkaa ku shidan tahay.
Misaanta intaad furto.
Hey.
Ad mid tahay badii qoor lahayd xaasisa. Nama noqonay Suldaanay war sugayay niyadda taariikhda ka wadee.
Ma furta. Maxaan ku idhahdaa? Suldaan soo dhawow.
Channelka furta ha intaan noqdeen. Bilow.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kasta dunida daafida ka joogta. Waa miskiintii walaashiin Sagal Aftax ahayd. Meeshan ayada idin dhooban kanaanka daawanaysaana xataa lana waa Sagal Aftax. Garabkayga waxaa fadhiya suldaankii caaqilkii reerka.
Ha.
Mudane.
Ha.
Soo dhawow suldaan.
Mudaniyo suldaanka reer.
Waa isku kaa darayaano.
Laakiin suldaanana.
Mudanahu may taqaanaa horta?
Waan dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Haye. Hataa caaqil caaqilba ma kaa dareemay.
Waana ku dhowahay channelka.
Saan ku arkaayo waa yahay. Ma soo dhawaatay?
Ha, goraa waan dhow. Isma daaga iyo daaga jiraa waa cadeed ha.
Cawl. Horta waxaan halkan barnaamij baan idin wadnaa su'aalo ah diiniya. Intaanan gudagelin, waxaan hambalyo halkan uga diranaa aan la soo koobi karayn jilaagii weynaa Yuusuf Ceegaag iyo marwadiisa oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa.
Maasha.
Waxaan leenahay ducadii rasuulka. Sida.
Maasha Allah. Horta Xamse Ceegaag.
Yuusuf Ceegaag.
Yuusuf Ceegaag. Ninka Xamse Ceegaag baan.
Xamse Ceegaag wada bixis.
Ha.
Haye.
Horta sidiis waxa weeye, horta waa jilaa si fiican baa loo wada garanayaa. Dee midda labaadna ismaan lahayn isku fina loo dhaqaaqa mooye.
Yuusuf baa dhaqaaqay.
Yuusuf baa dhaqaaqaya.
Haye.
Horta aanan la yara kaftame, geedgeed baad moodaa. Labada waxaan isahdaa wax yaro shaxaari oo furfuran oo khatara waa ninka yidhaahdo Isku filan.
Waa ninka. Haye.
Ah, ninkaasaa dhaqaaqayaan islaa.
Laakiin waa reebay.
Isma lahayn. Yaa.
He.
Ceegaag garanwaa baa dhaqaaqaya isma lahayn, garanaysaa?
Hey.
Laakiin show ninku wuxuu la qalalay ee uu la qombobay ee uu la jabi gaadhayba jacayl buu ahaa.
Jacayl baa waxbaa ku duugan aynan ogeyn.
Maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay brother. Noqda reerkii wada jira ee wada noolaada ee wada farxa ee macnaha bashbashii barwaaqo ku waara ee Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo waxaan ku yidhi farxadda Ilaahay qalbiyadooda isku dhigo. Noqda reerkii lagu soo hirto, noqda reerkii lagu soo hayaamo, noqda reerkii lagu nagaado, noqda reerkii lagu tashado, noqda reerkii reer dhisan oo buuxa oo camiran oo awlaad iyo waxaan ku yidhi dalkooda, dadkooda, diintooda iyo qabiilkooda iyo asxaabtaada isku fiinka uu ka yahay anfacda Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah. Anaguna waxaan leenahay baaraka Allahu laka baaraka
Annagana kursiga nooga kaca Allah ka dhigo.
وفي الخير.
Dumaashiyana waxaan leenahay marwo soo dhowo dumaashi. Mar koowaad iyo mar labaadba waan idiin hambalyeynaynaa, farxadina waa farxadeeda. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaade, wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayo idinkaye, Allahayo idinkaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah iskaaboodu xumaa ku soco.
Waka ninay ku hadhay hawle haysaa dadan halkan fadhiya.
Yaan la isku dhagaadna, waa la wada hadhay.
Baan arkayaa.
Aad.
Waayahay, su-aalaha ayaan u gudagelaynaa weydiinaya. Su-aalahaas waa diini. Waxaad sheegtaa magaca Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inta jeera Qur-aanka lagu sheegay, Maxamed oo lagu xusay Qur-aanka. Saas baad uga fekeraysaa.
Horta may waxa weeye mataqaanaa, waa sax.
Garanaysaa mada qofkii weydiinaya aan sheekh weyn ahayn oon garanaysaa, maasha Allah. Dad culiminana daawanaya oo garanaysaa diinta aada u biyo dhigatay, maasha Allah, diinta de weyn ku wada dhalanay. Dad aada u bartina way jiraan.
Way.
Afar jeer.
Afar jeer baa lagu sheegay.
Ha.
Yee, waad garatay.
Maasha Allah.
Ya.
Ka soco.
Baashu way ku adaabay ku biyo dhigtayba. Iminka laga bilaabo sheekh dambe waxaa laga dhigaya sheekh.
Qaldaynaba haddii laynu qaladna.
Waa afar jeer.
Waa afar jeer.
Ha, afar jeer weeyaan. Su-aasha xigta ku weydiinaya.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Kelimatu alaakhira inta jeera Qur-aanka lagu sheegay?
Ayada laftigeeda alaakhira.
Alaakhira.
Waa shan.
Shan baa lagu sheegay. Maaha shan, waad la weyday, kaaga faa'iideeya. Adiga Asxaabta ha.
Maaha shan ah? Runta sheeg.
Shan maaha kelimatu alaakhira.
Runta sheeg dee.
Waa run baa sheegay.
Waa shan, walaal.
Maaha dee.
Waa sax, sheeg waay.
Waa 115 jeer ayaa lagu sheegay.
Waxaan sheegaya kuu sheegaya inta bartaa ka arkay baa shanta arkay, shan boqolkii ma eegin.
Qishbaad waday tugri show. Iya, way ku haysaa.
Waxaa ku qoslaya 115 siday u tahay alla qashka xuma waa dhibaata moogtay.
Alla talaa talaa. Wallahi billahi tara afartii waad laga saartay niyo.
Wallahi inta isha tuurtay ya.
Issaartay.
Isha tuurtay baan shantii arkay moogtay, xaggay wax kasoo xigan waa arkay. Ilaahay waa labaasho wallahi waa laga qorin.
Ah, waa lagu qorin waayahay.
Ilaahay hore ka dhig hadda xitaa.
Waxaa la aniguna shanta xag.
15 oran lahaa xitaa wiira dhadhawaan ley.
Way dhadhawale.
Shan iyo 115, wallaahi billah waa isku qajilay waa.
Waan ka xumaayay walaalkay. Waxaan ku weydiinaya su-aasha xigta. Suuradda Qur-aanka ugu soo hordegtay iyo halkay kusoo degtay? Astaqfirullah, astaqfirullah.
Soo sax weeye Iqra.
Oo Iqra.
Iqra, ha.
Halkay kusoo degtay?
Waxay kusoo degtay buurta godka ee rasuulka ku tukan jiray.
Qaarul Xira.
Ha, qaar Xira ay la fuulay markaan.
Exactly. Aruniyo waan ku waad jirtaa dee, waad horeysaa, ma fahantay? Caawa hay su-aalaha inaad wada garanaysaa waxay.
Manigaga shan le nagu qaldiray.
Labaad iga marinaysaa. Su-aalaha kuusoo diyaarin.
Waxa ka daran ba 115-kan shan kala soo aaday.
Wallahi wadnaha xanuunaya.
Wax walba dasha ka daran.
Astaqfir.
Wallahi waa caawa seexanay. Wallahi ma seexanay wallahi.
Waayay, waxaad ii sheegtaa.
Hadda xitaa 10 oran lahayd waxaan lahaa waan dhaweeyey 115-ka tiri aamada ay go'dayba oo nin baa xitaa murmo ilaado boqol baa loo cahay 15-ka waa qalday waa.
Allah, su-aasha xigta waxa weeyaan lafaha feedhaha bini'aadanka waa imisa?
Bini'aadanka oo dhan hawaalane.
Bini'aadanka dee.
Ragga dheh adigu feedha.
Walaalow, ragga iyo dumarka.
Adigu feedh baatay, ragga dheh waa imise ragga dheh. Bini'aadanka waad ku jirtaan, astaaqfirullah, Ilaahay baa bini'aadanka Qur-aankiisa ku sheegay, waa ku jirtaane, laakiin waa iska caadi, ku socod.
Bini'aadanka kaba soo qaada dumarka haddaad doonto midhbaha ka maqnaatee.
May, bini'aadanka inay ku jiraan iska saar naga daayo.
Dee adu xaggaad adigu uga reebtay bini'aadanka.
May, feedhood baa tiino waa feedhadeediyo Ilaahay de waa siduu doonaba yeela, garanaysaa hal feedho annaga naga mid ah laydiga sameeyey.
Adigana dhooqa laga sameeyay ku soconay suga macaanayn.
Sax ha.
Imisa weeyaan?
Toddoba.
Lafaha feedhaha bini'aadankan ku uri.
Lafaha mise feedhaha?
Feedhaha dee.
Dee feedhu waa toddoba. Haddaad lafana weydiinaysaan noo sheegaan tirina imika xubintan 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 tabarka.
War ma hadee.
Feedhuhu waa toddoba.
Toddoba?
Haa.
Ma feedhaha bini'aadanka?
Haddii been laguu soo sheegay iminka iska sax, runta kuu sheegaya, feedhaha bini'aadanku waa toddoba. Xaggan yaro jeesnaa dhiig, feedhaha bini'aadanku waa imisa?
Ilaahay, commentiga kusoo qora.
Waa toddoba.
Toddoba maaha, maaha toddoba. Feedhaha bini'aadanku toddoba maaha awi.
Waayesi waa imisa? 115 dheer.
24.
Laa ilaaha.
De waa 24, walaalo.
Labada mad 14 tiraa toddoba iyo toddoba.
Ma huwa 24 weeyaan.
Isku feedha inuu sheegaya madaa kuwii doofarada soo tirsatay gaalada soo rumaysataan malaynayaa, ku soco.
War waa dhiman tahay bini'aadankan kuudhi anuge. Waayahay, su-aashaydii ugu dambeysay, waxaad sheegtaa 30-ka jis ee Qur-aanka jiska ugu aayadaha badan iyo inta aayadood uu yahay, intuu ka kooban yahay aayadood.
Tan shantan aan weli eelana wallahi.
Waad ka rafaadsan tahay.
Saca waxaa weeye jiscama.
Haye.
Ah.
Jisca ma weeya?
Ah.
Inta aayadadu ka kooban yihiin?
500.
Haye.
Iyo 62 ayo.
562.
Ah.
Ood soo dhadhaweysay dhadhaweysay, ma ahaana duleedkada istaagtay xataa duleedka.
Waxbaan ku daraa, sax baan ka gooyaa, labada ay kala sheeg.
Labaa lagu daraya.
Ah, afar aayadood.
Ha.
Sax, waa sax.
Waa lixdan iyo
Ku sax.
Waayahay.
Inuu sheekad yaro gaaban dee wallahi.
Barnaamijkii halkaasuu ku eegaya horta. Su-aalaad sugaysa aawil.
Maxaa su'aalaa? Hambaliya meesha soo fadhiso, su'aalo daloola qaad. Ma waxa waxaa soo qada dad loola imaada ama sax dadka qabta?
Marka hore aan usii sheegay inay barnaamijku su-aala yahay.
Maxay?
Kabacdiina waad qurux badan tahay, kabacdiina.
Yaa rabadaantii bay ila tagtee.
Kulamay tegina, aamuso feera kaa soo saartay.
Inta barnaamij soo xidhan ma aragtay, waa fiisa ka jarnay. Nabiga soo ku daa suldaankuna aad buu mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga.
Waa noo suldaan kale ugu xijisa caawo ilaa waataan kaa jaro Cabdi Awlow.
Maba jirisid baa anaaba ku leedahay. Waa af maamaan afkaaga lagaga maray, adiguna walaashay baatay intaa ii huro.
Sultaannimo lagu naasay.
Raxiim, waa barnaamijkeena oo dhammaaday. Hambalyuu soo fadhiistay, laakiin su-aalaan u dhex raaciyey limaan ogeyn waad ii dhex raacaysa walaal, laakiin waan ka hadalnay. Markaa suldaan waad ku mahadsantay waqtiga qaaligaas intaa halkii u dhimatay.
Intaas inta kuu duubo kanaalkaaga ma kugu dhex dhigaa?
Soco siida.
Ya.
Waan sugaya laa ilaa bilow horta ii bilow.
Sidaan ku eegna suldaan eegtay talabaad suldaan kala mudad reer guure.
Aflagaadada ka daa. Waa aflagaadada wuxuu aflagaado joognay.
Waa reer guuraaga.
Yamaniyiinta maamul.
Si micaan u xidh markaasaan ku ammaani karayaa. Qof igu leh ammaan caawo dhan. Walaalkii cawl bile dhibaata ka samaysatay idaani waryaadhe war waayo.
Wallahi ogaa kaaga jira Allah.
Wallaahi sar qoslayo naftiga bixi kara lahaa.
Ya ilaahu ah siita. Wax laga carabaystaan noqday, war waa ka baxaya wallahi, soco siita. Ka bax, ka bax.
Waxay leeyahay asxaabta qaaliga meel kasta dunida daafeedka jirta, soo dhawaada baan hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato kanaalka, subscribe noo saar, wax kale ha noo qaban hadda
De waxaan waa suldaan isagu ma garanayo wax tada sultaanka soo subscribe waxa ma garan, laakiin suldaan maxaad leedahay saadhe?
Suldaan kaan caaw horta suldaan
Suldaan wallahi adiga meega xitaa qabiilka kaa saari lahaa, xitaa aan suldaanka waayo dad ku jirnay kaaga saara reerka ma aha wallah suldaan kaad ugu tabar lahaa.
Besiga dhe.
Asxaabta qaybta aad aad ugu baahsan tihiin. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.
Moobilkaygu dhacay inta arkays.
Ha dhaco, laakiin aad baad u mahadsan.